بعدما وردت من العدا كل مسود من الإمام. وكالصراط وكالميزان معدلة، فالقسط من غيرها في نعت لم يقم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلوه في المسجد الأقصى وفي الحرم. بجاه ما بيته في طيبة حرم، واسمه قسم من أعظم القسم. وهذه البردة المختار قد ختمت، فالحمد لله في بدء وفي قسم. أبياتها قد أتت 60 مع 200، فرج بها كربنا يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم وعظم وكرم ومجد وشرف وزد عدد ما في علم الله وبارك عليه. Xareed maalin walba bannaan ma taalo, aan ka faa'iidaysano mashaa'ikhda, insha Allahu tacaala, ayagana ajar iyo xasanaad, insha Allah. Cadowgooda iyo xaasidkooda dhammaan Ilaahay ha ka xifdiyo, Allah noo ilaaliyo, Allah noo dhooro cumrigooda, Allah noo barakeeyo, cumri daari cibaadataana Allah noo siiyo. Falyatafadal mashkuuran wa ma'juuran ya sayidi.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. صدق الله العظيم. إخوة الكرام وأحبة الأعزاء، Ilaah mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, isugu kaaya keenay beydka Ilaahay, innagoo ujeedkaan isugu iman ay tahay alamru bilmacruufi wannahyu cani lmunkar, xumaantoo la iska reebo iyo wanaagoo la isfaro. Ujeedkanaga uu yahay iyo isaga sheekeen mowduuc diini ah, inta Ilaahay naga Iyo aan isaga sheekeyn doono insha Allahu tacaala. Kulankanagan habeenkan caawa aan isugu imaanay waa Qur'aan akhris iyo duco loo ducaynayo macalinkeenii Macalin Xasan Mudey, aanay u ducaynayaan ardaydiisii, dulaabtiisii Qur-aanka baray. Maxaa yeelay, qofka markuu dhinto iyo markuu nool yahay labadaba waa u baahan yahay saaxiibkiisa, sidii almu'min lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda nabiga uu lahaa calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم عليه.
Sidii way taagan tahay tacaawunkii qofka markuu noolaa inuu qofka kale walaalkiisa u kaalmeeyo la rabay, hadduu xijaabtana inuu u kaalmeeyo la rabaa, ducada u kaalmeeyo, sadaqada u kaalmeeyo, Qur-aan akhriska uu kaalmeeyo. Saddex way go-ayaanta nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shay kastaa waa go-a ilaa saddex moogiye. Waxaa ka mid ahaa walad saalixa. Waxaa qofka hadduu dhinto uusan camalkiisa go-aynin, walad saalixa usoo duceeyo ama cilmi gadaashii lagu intifaaco. Halka marka habeenkan caawa labada way ka muuqanayaanoo walad saalixa waa yihiinoo, maadaama ardayda ay macallinkooda xusayaan, haddee waalid buu u yahay, ayaguna waa walad. Waladna midka midna afkaa laga dhalaa, midna ibtaa laga dhalaa. Waladka afka laga dhalo kan ibta laga dhalana, midka ibta midka afka laga dhalaa fadli badan. Maxaa yeelay, canugii weyaa waladka afka laga dhalo waa kan aad waxbartay, ama cilmi bar ama Qur-aan bar, waa alwalad alladii yuuladu min alfami. Wa waladka marka afka laga dhalay, si waalidkiisa ugu xasuusto ama uga warqabo, kan uu dhalay uusan uga warqabinaa qaalib ah. Waanay ka bataanoo hadde qofka hal mar baa laga yaabaa 100 iyo ka badan inuu darsi u akriyo wixii la halmaalo, se laakiin intuu la iska yaraato ama uusan dhalinba, se wixii xoog mahan waxa Ilaahay biqudrati Jabbaar ku jiri weeyaan. Marka saa darteed waa walad oo waalidkooda xusaya, xasuusanayo. Taasna waa tacaawun macalinka loogu kaalmaynayo, loogu ducaynayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa rawda min riyaad iljanna ka dhigo, loogu ducaynayo. Waxaa kale tusinaysa aayadda Qur-aankeeda Ilaahay uu lahaa subxaanahu wa tacaala: "In aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum raxmaanu wudda." Kuwa iimaanka laga helay, acmaasha saalixada camalfalay, Allah raxmaanka wuxuu yeeli doonaa kalgecelo. Sayajcalu lahum raxmaanu wudda, siin baa la geliya xurufu tanfiis ah. Allah raxmaanka hadda kadib wuxuu yeeli doonaa kalgacel uu yeeli doonaa fii quluubi innaas ayuu kalgacel u gelinayaa. Markuu dhinto kadib aa la xusaya, markuu dhinto kadib ayaa la xusaya, laga sheekaynaya, loo sadaqa bixinaya. Dikrigiisaasoo dhintay buu mawjuud ku ahaanayaa, calaa wajhi ardi ku ahaanaya. Dadkaa marka meesha isugu imaaday, dad ay isu keentay isbarasho hal xafad ay degan yihiin maaha, dad ay isu keenaysa ma aha isku qoys inay yihiin, dad ay isu keenta ma aha meesha adduunyaha laga helo. Ee waxa isugu imaadana wuxuu yahay alxubu fillaahi, Ilaahay dartii inay isu jecel yihiin iyo diinta inay ku walaaloobeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii Qur-aankiisa ku lahaa: "Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin." Kuwa saaxiibada ah barkooda barka kale cadow buu u noqon doonaa maalinta qiyaamo, ilaa muttaqiinta Ilaahay ka baqo mooyaane. Alimaam Ibnu Katiir aayadda markuu soo qaaday wuxuu yidhi: "Kullu sadaaqatin wa suxba", sadaaqa iyo saaxiibnimo kasta oo ligayrillaahi u ahaatay, Ilaahay keyrkii, fa innahaa tanqalib yowma alqiyaamati cadaawatan buu yidhi. Maalinka qiyaama waxay u guuraysaa buu yidhi, cadownimay u guuraysaa buu yidhi.
Cadownimo yay u guuraysaa marba hadday Ilaahay keyrkii ahaato oo fa innahu ilaa kii in laga soo reebo mooye, kuwa Ilaahay dartii isu jeclaada, kuwa ayagu cadaawad ma guuraysee, maxabadoodii ay dunida ku wada joogeen, sadaaqadii way daa'imi, siday u daa'imaysaa buyi. Markaasuu wuxuu tilmaamay Imaam Ibnu Katiir darajaadka suxbada ay leedahay. Suxbada saddex darajo ay leedahay buu dhahay. Tan koowaad waa inay labada qof ku saaxiibaan lidunya, adduunya inay helaan, inay u saaxiibaan weeye. Fa haadaa tazuulu bizawaali sababiha buu yidhi. Midan adduunyada darteeda u saaxiibeen iyo xoolahaas laisku darsaday ama labada qof shay ka dhexeeyo adduunya laisku xirayay, haddii maalkaa la waayo, iyadana meesha bay ka baxaysaa buu yidhi. Maxaa yeele calaaqadii isku xiraysaa waxay ahayd in la helo dhexdooda maal lahaaday. Tan labaad waxaa weeye suxbatun cala almacaasi, inay labada qof ku saaxiibto macaasi iyo xumaan, noocay rabta ha ahaato, ama zina ha ahaato, ama wax la dil ha ahaato, ama wax la dhaco ha ahaato, ama shuftanimo ha ahaato, ama khaa'inimo kale ha ahaato, macaasi baa lagu saaxiibo. Fa innahaa tanqalibu cadaawatan yidhi, cadaawa ay gadoomaysaa, cadaawo yay u gadoomaysaa. Tan labaadna waxaa weye suxbatu, tan saddexaadna waxaa weye suxbatu diin, labadan qof inay ku saaxiibaan diinta Ilaahay barashadeeda iyo barideeda inay ku saaxiibaan. Fa innahaa tabqaa fi dunya walaakhira buu yidhi. Taas way baaqi ahaan buu yidhi, adduunya aakharaba, adduunya aakharaba way baaqi ahaan. Ujeedkanaga marka caawa isugu imaanaa wuxuu yahay alxubu fillaahi, Ilaahay dartii inaan isu jecelnahay. Waxaan isugu imaanay oo laisugu soo yaraa wuxuu yahay inta is jecel isku imaadkooda iyo inay wax isu sheegaan iyo macallimkaas ardaydiisa xusayso in loo wada duceeyo, sadaqa loo wada bixiyo. Ujeedka waa intaas. Alxubu fillaahina, Ilaahay dartii oo laisu jeclaadana qiimahay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa ka warramay. Xadiidka saxiix Imaam Muslim warinayay baa Imaam Muslim, xadiidkii saxiixa Imaam Muslim uu saxiixiisa ku warinayay baa Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: in Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay maalinta qiyaama wuxuu dhihi doonaa: ayna almutaxaabuuna bijalaali, kuwii aniga dartiisu jeclaada aawo? Ayna almutaxaabuun bijalaali, kuwii aniga cadamadayda isku jeclaaday xaggee ka baxeen? Waa soo imaanaya markaa dee kii loo yeeraba waa soo imaanaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: alyawma udilluhum fii dilli yowma laa dilla ilaa dilli. Maanta harkaygaan haraynayaa, maalinna ah harkayga mooye mid kale uusan jirin, harkaasoo looga muraadayo harkii carshiga looga muraadayo. Saa darteed riwaayo kaley oo saxiixa alimaam Imaam Maaligna uu ku soo saaray kitaabkiisa Muwada'a sanad saxiixa baa waxaa la soo wariyay xadiisulqudsi inuu Ilaahay dhihi doono: wajabat maxabatii, maxabadeedu waxay u waajibtay lilmutaxaabiina fiya, kuwa dartii isu jeclaaday ee maxabadeedu u waajibtay, waalmutajaalisiina fiya, kuwa dartay iskula fadhiista bay maxabadeeda u waajibtay, waalmutazaa'iriina fiya, kuwa dartay isu siyaaranayo bay maxabadeeda u waajibtay, waalmutabaadiliina fiya, kuwa ilaa aniga dartay wax isugu dhiibaya, cunto noqotaya, ceesh kale noqotaya, dhar noqotaya, cabitaan noqotaya, nooca rabtaba ha ahaato, dartay u wada fadhiistay, dartay isu soo booqday, dartayna wax u bixiyey, intaba Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala waxa u waajibtay maxabadayda. Qofka hadduu Ilaahay jeclaadana, haddee qofka Ilaahay agtii laga jeclaado, malaa'igtii waa jeclaan, Jibriil bay u naadinaya jeclaan, ahlu sunnuhu baa jeclaanaya, kadibna qabuulkaa loo dejinayaa arrada, arradaa qabuulkaa loo dejiyay weligaa uu joogayaa. Marka bas wey, mar hadduu Ilaahay qofkaa jeclaado, dhimayaa iyo noolaayaaba saan baa loo sheegaya, loo xusayaa oo loo hadalhayaa, sheegiisa loo hadalhayaa. Kelimada labaad, macalimka habeenkan caawa ah ducayntiisa isugu imaanay iyo Kiisa iyo qur-aan akhrintiisa, Macalin Xasan wuxuu ku maqaam gaaray oo sayajcalu lahum raxmaanu wuddan, Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa ku yiri ugu sifoobay kalgacela dunida dhexdeed loo yeelay ilaa maanta qur-aan akhriskiisa iyo ducada isugu imaanayo. Waxaa weeye inuu ahaa mid diinta Ilaahay usoo khidmeeyey. Maxaa yeelay khidmada diintu qof kasta intii taagtiisa ayuu ka qayb qaataa la rabaa, walow hal qofa waxaa gaarsiiyey. Balliquu canii walow aaya, waa ka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ummadda iga gaarsiiyey walow aayatan ba Allah ka dhigo, hal aayad ba Allah ka dhigay, walow xadiidan waaxidan ba Allah ka dhigay. Maxaa yeelay nabi dhanoo la soo diray oo Ilaahay soo diray oo ummad loo soo diray, waxaa arkaysaa hal nin baa rumeeyey, laba nin baa rumeeyey, lama nacbaneen in la nacbanaa maaha. Intaa inuu Ilaahay gaarsiiye cilmiga azaliga Ilaahay ku qumay, saasaa loogu talagalay. Intaa inuu gaar, saasuu ku ammaanan yahay, saasuu macsuum ku yahay, saasuu dacwadii loo soo diray u gutay. Marka macalimka wuxuu ku maqaam gaara waxa waaye oo ilaa yowmina haada sheegiisa loo hayo oo loogu quraan akrinayo, loo xusaya, oo dunida dhaxal looga tagay oo dadka asaga ka farcamay diinta kasii barayaan inuu diinta Ilaahay mid u khidmeeye ah. Waa kii nabigeena calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Kan ninka idinkugu khayr badan waa kan dadka qur-aanka barbaray haddana sii baray. Khayrukum man tacallama alqur'aan, kan ninka idinkugu khayr badan waa kan qur-aanka barbartay haddana sii baray, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa barbarasho oo qofkii inuu qur-aanka bartaa haddana inuu sii baraa. Waa kan idinkugu khayr badan baa layidhi. Marka waa kan idinkugu khayr badan, maxaa yeelay qofkaanu markuu dadka qur-aanka barayo, qur-aan bariddu waxay ka mid tahay shaqooyinka la qabto ummadda Maxamediyada loo qabto midda ugu dhibka badan, waa ugu ascabsan tahay, waa midda ugu sacbisan. Maxaa yeelay canug yar baa waxaad afka ugelgelinaysaa oo rabaa inaad wax ka soo saarto shay mucjiza oo qur-aanka kariimkaa oo mucjiza oo dadkii wanaagsanaa bay dhihi jireen: annagu qofka qur-aanka baran waaya lama yaabnee, kii qur-aanka barto suu yahay u bartaan la yaabnaa. Yacni qur-aanka suu mucjiz u yahay yay halkaas yay tusaale u tahay. Marka subax kasta marka wuxuu soo kalahayaa inuu canuga afka ugu tiro shaygaas ugu baro, kusoo kalahaya subax kasta, subax kasta, asoonan garanayna qalasta loo qabsado, asoonan garanayna waxaan alif iyo baa taa waxay kala yihiin, iyo intuu u bilaabo u dhameeyaa, xifdisiiyaa, la xarbiyaa. Muxuu noqday marka? Sada kan ugu khayr badan buu noqday. Saa darteed Alimaam Albukhaari wuxuu ku soo saaraa saxiixiisa markuu xadiidkaas soo qaado, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, markuu soo qaado baa wuxuu daba dhigaa qisa cajiiba nin dhihi jiray Abu Cabdiraxmaan Assulami. Abu Cabdiraxmaan Assulami nin dhihi jiray yaa muddo dheer macallin ahaa, muddo dheer macallin ahaa. 70 sana waa lagu sheegaa, 50 sana waa lagu sheegaa, muddo dheer ayuu macallin ahaa. Marka waa la weydiiyey, haddii macallimada waa qof umuur ah, ma dhaqaa qofkii gurigiisa iyo dugsigaas u dhexeeya, waa qof umuur ilmaha korjoogo, waa qof umuur ilmaha korjoogo. Marka wuxuu dhihi jiray qof marka waa jajabaya hadduu qofka fadhiyo un fadhiyo un fadhiyo un, hadduusan kala bixin jilbaha wax ka gaaraya. Marka wuxuu dhihi jiray xadiidkan ay fadhiisiya meesha, waxaa meeshan u fadhiyo oo aan meel lagu dhaqaaqaynin, xadiidkan hadda baktigan leeyahay buu dhihi jiray. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, xadiidka inaan dabaqo darteeda ayaa halkan u fadhiyaa buu dhihi jiray. Kadaalika saasoo kale Alimaamu Albukhaari waxaa shuyuukhdiisa ka mid ah nin la dhihi jiray Cabdullaahi bin Yaziid Almuqri. Cabdullaahi bin Yaziid Almuqri la dhihi jiray. Ninkaa wuxuu macallin ahaa 70 sana, min kibaari shuyuukh Albukhaari buu ka mid yahay. 70 sano macallin dugsi ahaa, 70 sano ayuu macallin dugsi ahaa. Maxaa yeelay qofka barashada cilmiga uu baranayo waxaa ka horeysa inuu qur-aanka soo barto, macallin soo maro.
Asoon macallima soo marin, oon macallin soo marin oo Qur-aanka la soo barin, tallaabo cilmi ma qaadi karo, tallaabo cilmi ma qaadi karo. Waxaa ku dadaali jiray marka canuga si loo soo dhiso oo markuu Qur-aankaa barto kadibna cilmigu sii dhex galo. Saa darteed sheekh mashaa'ikhda kamid ah wuxuu dhihi jiray, macallimiintu waa addoommo Ilaahay noo cabiidiyo, dhihi jiray, addoommo Ilaahay noo cabiidiye waa Ilaahay baa noo cabiidiyey. Oo yacni waxyaabaha ay hayaan waxa qofka uu dulqaadan karaa muu ugirsan kara ma aha. Dhibka iyo canugii oo yar oo wixii qabanaynin iyo asagoo maantana ka horjeedo iyo maan qofka waxaa ugu daran daalidda uu daalo, xubnaha uu ka daalo waxaa ka dhib badan daalidda uu maskaxda ka daalo yaa ka dhib badan. Marka maadaama macallimka uu diinta Ilaahay uu soo khidmeeyey, dadkii uu diinta soo barana maanta dunida ay joogaan, khidmada diinta Ilaahay uu khidmeeyey baa Ilaahay ummadda gudaheeda wuxuu u geliyey kalgacayl baa Ilaahay u geliyey, kalgacayl iyo jacayl baa Ilaahay u geliyey. Saasaa marka loo xusayaa oo isugu imaanaya. Waxaa loo bixinayana waa sadaqo. Haddii Qur-aanka loo akriyo waa gaaraya, waa sadaqo. Cuntada la bixinaya waa sadaqo. Biyaha la cabayo waa sadaqo. Walow wuxuu rabo ha cuna, quraanjo ha cunto hadday rabto, quraanjo hadday rabto ha cunto, ey ha cuno hadduu rabo, wuxuu rabo ha cuno, waa sadaqo. Waa kii Nabiga lahaa calayhi salaatu wasalaam, fii kulli kabidin radbin, baar kasta oo qoyan waxay u cuno waa sadaqo yiri. Baar kasta oo qoyan, midku raba ha ahaado, midku raba ha ahaado. Marka tawxiid haddii loo akriyo waa sadaqo, tasbiix haddii loo akriyo waa sadaqo, Allahu akbar haddii loo akriyo waa sadaqo loo bixiyo. Dhammaan kullu taxmiidin sadaqa wa kullu takbiirin sadaqa wa kullu tahliilin sadaqa wa amri macruufi sadaqa wa nahyi can munkari sadaqa. Nabiga waa ku tira mar hadday sadaqa yihiin, sadaqada neefka inay gaaraysana ijmaac iyo khilaaf kama jiro. Marka insha Allahu tacaala waa habeenaan joognaa, waana habeen Jimcaa. Insha Allahu tacaala siyaarta Allah naga aqbalo, macallinkeenna Allah ka tawaabiyo wixii loo akhriyey iyo wixii qurbaanka loo bixiyo. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa isagana qabrigiisa rawda min riyaad aljanna inuu Ilaahay oga dhigo baan rajaynaynaa. Xagga kale waxay yihiin macallimiintu ama culummadu Qur-aanka subiciisa lagu subcinahayo laba masale laga dhaho. Maxaa yeele Qur-aanka subaca lagu subcinayo ilaa yowmina haada ibtidaac ma ahan wax la bilowdee, waa iqtida wax looga dayanayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa Muslim Bukhaariba ku yaala, waliba Bukhaari uu kusoo saaraya kitaaba badilwaxyiga ugu horeeyaba, nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo sida Jibriil inay Qur-aanka isla daraasayn jireen oo mar kasta uu imaan jiray, weliba bisha Ramadaan marka ay tahay si gooni ah, maadaama bisha Qur-aanka la soo dejiyo tahay, inay Qur-aanka ku wada subcin jireen. Subcana waxaa waaye labada qof oo soo imaata, ninba aayaddii qaato, kaasna aayaddii qaato, kana aayaddii qaato, kaasna aayaddii qaato, kana aayaddii qaato. Fayatadaarasuuna baynahum, waa isla darsan jireen. Yaa soo aroortay. Weliba nabigu calayhi salaatu wasalaam markay geeridii soo dhowaatay waa kii dhihi jiray nabigu calayhi umuna Caaisha ama Faadimo gabadhiisa, labada waa la soo wariyaa, wuxuu yidhi sida Jibriil Ramadaan kasta Qur-aanka hal mar buu iisoo bandhigi jiray, isla dhamaan jirna, tookadan laba jeer uu isoo bandhigay buu yidhi, laba jeer ayuu iisoo bandhigay. Wax kalena uma malaynaya ilaa inay ajashayda dhawaata moogi yidhi, ajashayda inay dhawaata moogi. Xadiidka dheer kaloo asagana saxiixa waa kii nabiga lahaa oo dheeraayo, maa min qowmin, qowm ma jiro oo beedku kulmayo, min buyuutillaahi, guri guryihii Ilaahay kamida ku kulmaya ma jiraan, oo fayatadaarasuuna baynahum baa ku jirta lafdiga dhexdooda, way yatluuna kitaaballaahi wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdooda isu darsaynaya, wada akrinaya, ama mid baa akrinaya ama wada akrinayaan, midba maray qaadanaya. Tadaariska marka ama cilmiga ha noqdo ama Qur-aanka ha noqdo, labada waa ku mudlaq, labada waa ku mudlaq. Subaxa marka inay isla subcin jireen waa soo aroraysaa, laakiin nahyi ku soo aroora diidii lama hayo. Nahyi ku soo aroora leeyahay nahyigaa soo arooray lama subcin karo, ma dhici karto. Nabiga weli calayhi salaatu wasalaam aayad Qur-aana lama hayo. Marka insha.
Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aquulu qawli hada wa astaqfirullah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا شافع القيامة، السلام عليك.
النبي محمد شافع القيامة، السلام عليك.
النبي محمد يا شافع القيامة، السلام عليك.
النبي محمد شافع القيامة، السلام عليك.
أستفتح مقالي بأحمد المفعالي أثنى به عليك.
النبي محمد شافع القيامة، السلام عليك.
فتى نور الجمال سرى وجه الليالي إلى عرشي عليك.
النبي محمد شافع القيامة، السلام عليك.
ترى الكلام أبا بدر الكمال أسادتي عليك.
النبي محمد شافع القيامة، السلام عليك.
ثبوتكم عليه يسوءكم لديه إذا وصلي عليك.
النبي محمد شافع القيامة، السلام عليك.
كما وجه الحلال كلام العلا إذا تلا عليك.
النبي محمد شافع القيامة، السلام عليك.
كما وجه الحلال كلام الحلا إذا تلا عليك.
النبي محمد شافع القيامة، السلام عليك.
حبيب لا شويا له فغيا كما بدا عليك.
النبي محمد شافع القيامة، السلام عليك.
ختام الأنبياء سراج الأولياء وقاسم عليك.
النبي محمد شافع القيامة، السلام عليك.
ختام الأنبياء سراج الأولياء وقاسم عليك.
النبي محمد شافع القيامة، السلام عليك.
ولا عبادي كذا يوم الميعاد إذا مجا عليك.
النبي محمد شافع القيامة، السلام عليك.
ساعكم تقل وشغلكم تمل ورؤيتي عليك.
النبي محمد شافع القيامة، السلام عليك.
فعملنا عليه وقد نبأ الذي سلامي عليك.
النبي محمد شافع القيامة، السلام عليك.
النبي محمد يا شافع القيامة، السلام عليك.
النبي محمد شافع القيامة، السلام عليك.
السلام عليك.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، إن شاء الله تعالى بإذن الله الكريم، culimaada khayr Allah noo ka jeejeeyo. Walaalihiinka sidaasay oo kale intii ziyaarada ka qayb galay, umuurtii Allah oofiyo, maqsadka laga geeyo dunida laba Allahna deersiiyo, diinta Islaamka daahiran wa baatinan ba Allah noo shaafiyo, walaasiska annaga khifa fudayd Allah ka bedelo, cumro maca aliimaan wasixa walfaraaqa oo weliba diinta Islaamka lagu noolay Allahna siiyo.
Aamiin.
Dulmiga irtifaac Allahna ka bedelo.
Aamiin.
Dalkana dowlad caadil ah oo diinta noo xukmiga Allah noo siiyo.
Aamiin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، ثم الحمد لله، ثم الحمد لله. Ilaahay ayaa mahad iska.
Walaalayaal, xafladeena noo soo bilaabato maanta dhan aan kusoo guda jirnay. Salaad kasta bacdigeedaba culimo ayaa muxaadara noo jeedinaysay. Allah nagu anfaco, qalbigeena Allah ku sugo, insha Allahu. Waa muxaadaradii ugu dambeysay, insha Allahu. Waa habeen Jimco ah, subax ayaa jiri doono, dhafar lagu dhafri doono. Dadka subacley insha Allahu way joogi doonaan. Marka salaadaan tukanaynaa cishaha, xafladani halkaasay noogu qatimo tahay. Dad waxaa jiro, walaalayaal, xafladan wax kusoo darsaday oo xaajaad lahay, dad xanuunsan, dad muraado leh, dhammaan muraadkooda Allah u sahlo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta xaajaad lehna xaajaadkooda Allah u sakhiro, inta qiro iyo maaragtay qurbaan iyo maaragtay iyo waan iyo wacdiga kasoo jeedaysa culummada ugu horeysa, Ilaahay maaragtay afkooda iyo carabkooda Allah macnaha Allah ha ilaaliyo. Annagana Allah hana xifdiyo. Sanadkan sanadkiisana barwaaqo iyo khayr iyo caafimaad Allah hanuu gaarsiiyo. Diintana Allah hanuu hanuuniyo, fahmiyo xikmadna Allah hana siiyo. Sala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.